Qabanayo ninku go'aanka isaga iskale. Sababtii loo doortay fulin baa la yidhahdaa, in howlaha qaranka la fuliyo oo la dhaqaajiyo waa sababtii loo doortay. Deetana hal go'aanun baaba ii yaalla dee haddaan anigu hogaamiye ahoon meesha fadhiyo. Go'aanka ii yaalla waxa weeye shirka dad baa ka gadooday, sax, qaar kalena way qabsanayaan, ha sax, waana laba beelood oo meesha wada dega, haye, waa xasaasi, haye, Jabuutina deyn bay igu leedo ololihii doorashaday meesha soo gashay. Dee go'aanun baa iga yaalla, walaalayaal, waa lagu qabanaya iyo laguma qabanayo. Heeg intee in leeg, how long it takes inaad tiraa lagu qaban mayo, waa lagu qabanaya. Hadda hogaamiye aan go'aan qaadan karin baa xaajada halkan soo gaadhsiiyey jabhado, muxuu ahaayey, farsamooyin kale. Wasiirkan saaka nabadda masaajidada ka lihina, dee shalay markii Muuse Biixi uu lahaa aynu midowno oo aynu nabad ka shaqayno, dee waa kii ina dhex fadhiyey sideedda Ciise Muuse subaxii la dilayo buuraha la fadhiyey. Intuu shir saxaafadeed qabtay ma odhan nabadda ha laga shaqeeyo. Nabaddu saaka daydeeya halkay taallaa? Sow dadku kuwa annagii oo kalena lama mid aha, dad kuwa iya baa layidhi waa adigoo kale. They still same shit weeye dadku. Aan eeg Cabdalla Sandheere inama odhan war nabadgelyada ilaaliya iyadoo sideed Ciise Muuse dhinteen. Nabadda saaka daydeeya ma mushaharkiisa? Hadduu nabadda ideeyo miyuu iskaga tago Hodheel Mansoor iyo beeshan Habar Awal kala qaybinteeda ee Muuse Cira u dirsaday iyo xisbigan Kulmiye? Ilaalinta ina Kaahin looma dirsanin iyo inuu yidhahdo Habar Awalay shir ha qabsanina. Waa inagoo guddoomiyaheennii Muuse Biixi la soo hadlo uu yidhahdo anaa guriga kuugu imanaya, haama joog. Maxaa shir beeleed ka dhex galay? Maxaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isu tegay iyo 15-ka bisha iyo 16-ka bisha anaa guriga kuugu imanaya? Sababta u taallaa maxay teen ahayn jileec doorasha? Haddii dee nasiibkiisa ha ka qaado, 4 sana u hadhaye, nasiibkiisa dee doorashada ha ka qaada Cabdiraxmaan. Ganacsina afartaa sano waa ka gaadhsiin karaa. Qajeelowna tii Garxajis iyo tii ummadaba uu akoonna Premium baa ku shubtuu sheer ka yeeshay 5%. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, intaad hanti uruursiga ku jirto iyo qaraabakiilka iyo mimkadan, waxa weeye dhowr qof oo u dambeeyey ayaa darajadii la siiyey. Qaraabakiilkan idinkala hadlayay, qaraabakiilkan idinkala hadlayay, caawa magacyadooda lii soo gudbiyey kuwa Cali Abakor ee darajadii ciidanka siiyey waa dhalinyaradii, waa 85-kii dhalinyare Garxajiska ahaa.
Waxaad leedahay caaqil, intan jabhadaha la abuurayaba iyagu waxay ku mashquulsan yihiin saama qaybsi jufada gudaheeda.
Ama qaybsi jufe eeg, iminka yarka la yidhaha Iid Shide waa ilaalihiisa khaaska ah. 85-kii dhalinyaro ee maalintii Xamarka yimi ee shaqada raadinayay bay ka mid ahaayeen ee layga dhex saartay, goonida layga qaatay. 85 dhalinyaro Garxajisaan gacanta ku hayay. Iid Shide ninka la yidhaahdo, midna waxaa la yidhahdaa Xuseen Muuse, midna Cali Khayraa la yidhahdaa. Intaaba waxaa la siiyey mid laba xidigood. Haddaba 85 dhalinyara oo 36-ka ardaa ee Garxajis ay ka mid yihiin. Eeg, intii la qaatay kama hadlayo, waa intii iminka darajada uu siiyey odaygu, waa ilaalihiisa khaaska. 85 dhalinyara anoo caaqila ayaa guriga calaamadda iigu yimiye masallaha. Waxay dhahaan Liibaanow, waxaanu ka nimi Eritrea, tababar baanu soo qaadanay, ardaa walba waanu leenay. Waa Garhweyn, waa Sacad Yunis, waxa weeye Xirsi Cismaan, waxa weeye Isxaaq, waxa weeye Ciidagale, ardaayadiis oo dhan oo wada dhammaystiran oo isku jira. Waa 85 dhalinyara. 85-kii ayaa 11 Cali Abakaro la qaatay, Abakar loogaa. Imikadana darajuu bixiyey. Intuu darajo bixiyey ee qoyskiisa siiyey waa Nuurudiinka yareyna gaabushlay oo immigrationka ka siiyey, waa Krishboogii ay ilmadeerka ahaayeen oo gaashaanla sare u dallacay. Ciyaalkii Eritreyana waa bilaashaqo, bannaanada ay fadhiyaan, bannaanada ayay fadhiyaan. Iid Shidana laba xidig luu ka dhigay, Xuseen Muusena wuxuu ka dhigay laba xidigle, Cali Khayrana wuxuu ka dhigay laba xidigle. Taw eeg, waa qaraaba kiil, qurun iyo qarmuun sida jinaca qabyaaladu soo urayso oo loo kala weeye. Nimanka waxaa ku mashquulsan ee lacag uruursi ku mashquulsan, ee xisbigii Kulmiye burburintiisa ku mashquulsan, ee lahanti uruursi ku mashquulsan, ee sheerar lagala ku mashquulsan, ee ganacsiga isku furanka ee Muqdisho iyo Nairobi iyo Hargeysa laysku furay iyo sheerka Premium Bank ayaa lagu mashquulsanyay, iyo sidii geedka dhilowyahanka loo noqon lahaa, beelaha Somaliland iyo xisbiyada qarankana faragelin loogu hayn lahaa. Intaa uu madaxweynaha mashquulisay waa intaa. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Ganacsade, caaqilka Abakor Looge, waxaan leeyahay arrimaha qaranka markay isdhooba 20 cisho markii mudaharaadka Burco uu socday ayaa lagu toosay. Balo fiirsada, 20 cisho markuu mudaharaadka Burco joogay ayaa lagu toosay. Marka qaran yaa biyey baa la yidhi, isagoo ka caaqilkii Cali Abakor lacagu faytay maaha.
Waay, horta dee halkaas waa yara adkaatay. Caaqilka waxaan weydiin doonaa su-aalaha way iska badan yihiin caawa. Arrinkii fiisaha warar badan bayna soo gaadhay inay dalalkii caalamku joojiyeen. Maxaa ka jira, caaqil, mise waa iska barbagaadha dowladda tifiyada soo gelisay? Waay.
Wax badan waa propaganda, welina effective muu noqonin, laakiin shacbigeenna iyo ninka WorldRemit le Ismaaciil aad buu u arrintaa uga shaqeeyey. Tiim looyaraa buu qabtay, lacagtiisuu ku fangarayey hantiilaha Ismaaciil laydhaa ee WorldRemit. Ilaahay sharaf ha ka gaadho, waatan xalayba u hambalyeynayey. Iyo tiim qurbajoog oo aqoon-yahana aad bay arrintaa u galeen. Ismaaciilla wuxuu qabtay laba looyar in arrinta e-visaha la joojiyo, waana maalintii lutqawa kii ka hadlayay Premium Bank inuu isagu waxaan ikhtiraacay soo jeediyey. Premium Bankna 5% ciraa leh oo shareholdera, Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku jira. Marka waxa weeye waxaan rajaynaynaa inay taasi effective inoo noqoto idanka Rabbi, waayo waa tu aad dhammaanteen bayna wada saamaynaysaa.
Waay, ma is odhan karta, caaqil, halgankii dadka shacabkii ay u galeen arrinta fiisaha ka galeen ummaddeeni waa ku guulaysatay maanta? Dee wixii xukuumaddu ay iska indhatiraysay toos bay dee indhihii ku kala qaaday, oo markii hore dee xukuumaddu waa is indhatiraysay.
Weliba Hoggaan buu leeyahay.
Waay.
Anu maanta hoggaanka waxaan siiyey Ismaaciil WorldRemit. Halgan kastaaba, halgankii dhaqaalaha lagaga joojiyey in shirkaduhu ay ku dallacaan dadka saada, Guleed Dafac baa hambalyo gaaraan uga diraya. Halgankan e fiisahana Ismaaciil WorldRemit, yacni ninka hantidiisii, qarashkiisii, xoolihiisii iyo enerjigiisii xataa isagu publicly uga qayliyey arrinta e fiisaha weeye. Waxaananu leenahay dadkii erbodada ku xanibnaa iyo shacbiga qaranka haddaanu nahay calaa raas wal cayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, bal aan soo dhaweynaa dadka kale. Waay, suldaamada wax su-aal ah? Waay, dadka kale inay siin doonaa.
Weydiinayaa Liibaana, waan ku salaamayaa marka hore walaal. Waxaan xanta suuqa ku jirta maanta la leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii baa iscasilaya, marwadii madaxweynaha sid maalin horeba sheegtay rugmay ku maqan tahay. Bal arrimaha Liibaano ka war.
Anigu marwo ma sheegin oo ma odhan. Eeg inuu kaa xuni dabagalay oo Khadarka Dhukuran iyo Jaamac Gaabuush, intaasaan anigu idhi. Marwaduna waa gabadh qiimo badan, taa intaasaan kaga baxo. Qodobka yaalla waxa weeye, dee ninkaasi markiis horeba u daala dhacay sababtaan kurini markaanu dalka joognay ayaa xafiiskiisii hore loo dhisi waayo, lala meeraystay. Khadar baa la meeraystay, uu duda. Markii dambe laga gaadhsiiyo war waxa ka gaadhsiiyo oo u dhisay xafiiskiisa. Marka miskiinka yare masalaha degan geerida nebigaba mooga. Anigoo Liibaana ayaa lagu yidhi orodoo laba baaskolood soo sii. Intaan idhi war ciidankan hubka sitay iga daayo baaskoloday keena, ayaa laygu yidhi orodkaa u doono ninkaasaa bilaa. Intaas inaan sheego maan jeclay. Marka ninkaasaa cabalaani haysaa runtii oda meesha iska dhex fadhiyay marka hore. 3 bilood iyo badh ayuu xafiiskiisa madaxtooyada uu ka dhex shaqaynayey, dhisme lagu waday. Waa markii dambena qabya laga dhigay. Markuu dambe kululaaday, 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 gurigana halkanaa la geliyey inaa bahalkii leeyahay masalaa ku yaala. Marka ninkaasi geeridii nebigaba ma oga, geeridii nebigaba. Xataa Saylici maqas buu lahaan jiray, maqaskiina ciraa qaatayba oo imika hoolkii yar ayay tegaya, kamarad baa halkan laga suray, islaam baa carwo furatay.
Caaqil, waa dabadmeer baa la yidhi, halkee baynu ugu wardambeysay horta? In dalalkaa dibad uu meereysanaya mar maqlay madaxweyne ku-xigeenkii Dubay buu meereysan.
Yaa dibadmeer? Dee waanigan idinle odayga shaqalaan baa haysaan ku yidhi, cirabay shaqalaana haysaa kamaradaha taga. Waxaan madaxweyne ku-xigeenka ahayd inuu tagtago. Eeg, madaxweyne ku-xigeenkii baa shaqalaa, ciray shaqalaana haysaa. Laba kamaradood baa suuqa lagu xidhay, gurigayga sideed baa ku xidhan. Kamaradana $70 baa la siiyaa laamida lagu xidho, taa wifi-ga ku shaqaysaa, guriga kugu soo dhacaysaa. Bahalkana 200 baa la siiya xaba calaa kamaradna waa 700. Kaf TV kan lagu rakibaya hadda waa screenka 400 ah. Dee ninkaasaa lagu yidhi kale taliskii bilayska kamaradaana suuqii kusoo rakibay. Maalin dhow toolana qol yar oo ku yaala airportka ayaa la geeyey. Eeg, madaxweynaha bilaa ku-xigeenka bilaa shaqadaabay ahayd waxaas inuu iska tagtago. Intiina ciraabaa ka qaatay, Caashaa macdar furanaysa iyo Cali baa bartan tegaya iyo qasabadan wareeji Muuse beri wareejiyey iyo cisbitaalka Taiwan Muuse lasoo siiyaadna isku sawiro dul istaago. Heeg, mashaariicdii Muuse inuu isku dul sasawiro u taagtaagnaado. Odayga subax walba suudh buluugun baa loo keenaa, halkan Imaaraad laga soo iibiyo, suudhkunbaa laga soo bedelaa. 17 wariyana waa leey. Markaa odaygu wuxuu ku wanaagsanaa qolada dharka xayeysiisee.
Haddii dhar la xaysiinayo malaa Muuse xidhan.
Waay. Waa bashaashada garaaca sheertana taas qolka. Caaqilka su-aalaha kale weydiin doona waxaa ka mid ah, caaqil, dabca ka socda goboladan galbeedka Ciise danaha ay leeyihiin, ujeedada ay u wadaan caawa, maadaama oo dee qoladii
War waxani Ciise maaha, war waxani Ciise iyo Samaroontoona maaha. Waar ninkanaa deyn ka soo qaatay, maalkii iyo ololihii buu qaatay. Khadraxayd way shaqayso, Sacad Muuse tijaartoodii oo dhan bay la hadasho, waxay tiri maalkiina halkan yaallaa tareed gelaya haddaydaan Ciro dooran. Muuse Etoobiyuu keenaye, Ciraa la doortay. Anigaa tegey oo Haramuus 8 habeen ku jiray, sharafiyaa ka gaadhee marwada qaranka Khadraxayd, cimrigeeda la raajiyo, iyo aabbaha Geeska Afrika Ismaaciil Cumar Geelle, la presidentole Jabuuti, isagana cimrigiisa allaha raajiye. Horta waagaa aad bay noo soo dhaweeyeen. Markii dambe Cadde Guday iyona Jambiri oo iyagana loo yeedhay. Aniguna dee dhaqaalaha Jabuutiaan ka soo qaadayo, dadkii xoolaha Jabuuti ka soo qaadayay ayaabaan ahaa. Arrinta taallaa waxay ahayd inaan Etoobiya badaheeda iyo inaanu Addis Ababa ka degin oo arrin badan laga wada hadal. Waa kii disay qolka madow galay. Baqasha uu Ismaaciil ka baqanayo xataa midh sawira dibadda uma soo bixin. Ismaaciilna halkan wuxuu u diyaarsaday ciidan dhan oo dhibooya oo tababaran. Waxaa loo diyaarsaday beeshii Ciise in resistan ay ku sameeyaan. Marka Etoobiya marna Eritrea isku qaadaysa, marna Jabuuti isku soo qaadaysa, marna Somaliland bay isku soo qaadaysaa. Ismaaciilla dee backup buu ku jiraa. Marka xawilaad bay ahayd iyo buuqabuurid iyo attention areadan inaan laysku imanoo area lagu muransiya ay noqoto, in labada beelood buuq la dhex dhigaana. Dee Etoobiya maxay maal gashan? Labadii beelood ee meesha joogaabay isku haystee. Marka Ismaaciil haddaad la socotaan, Asayaa Safarqi, ninkii la odhan jiray Asayaa Safarqi, Malla Zanaawi, Ismaaciil Cumar Gelle, intuba hay-adda Nise Jaale Maxamed Siyaad Barre guriga Villa Soomaaliya ku noolaayeen. Waa nimankii ay NISA tababartay. Nisana cidda tababartay waxay Soviet Unionkii, haddaad la socotaan. Deetana dee niman takhasus la weeye Ismaaciil. Markaa miskiinkan Cabdiraxmaan Ambad hawadu ku dubanaya. Deetana ayran u declaar gareeyuun bay ahayd. Waa tii safiirkii Jabuutina loo yeedhay. Waxaan oo dhan waxay dabada ku haysaa arrinta Etoobiya. Laablaab warcad ka sheeg. Hadda ma maqlaysaa? Sidaa daraaddeed xeebta iyo dhibooyo iyo dhalinyaro iyo farsamooyin aad u fara badan baa dee lagu wadayaa. Haddii kale dee lacagta ha iska celiyo. Inta Premium Bank share kaga galo lacagaha uu Qadar iyo China ka qaatay. Chinana lacagta imika uu ka rabaa. Waa kii Taiwan eri waayey shalay markuu Muuse jooga, wuxuu lahaa Muuse Biixiyow, dee China Geeska Afrika u maalgeliya, Chinaha la soo dhaweeyo. Markuu inta lacaga uga baahnaa, saakana China uu ka dhuumanaya, telefoonkii buu ka qaban waayey. Jabuutina wuu khuurinaya oo warcad. Deetana wuxuu doonayay in dee baarlamaanka Somaliland laga ansixiyo. Maalintii wuxuu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle labada golaan ka ansixinaya inaan badda Somaliland la bixin karin. Deetana halkaasay keiskaasi ku xidhayay. Deetana wuu ansixin waaye. Markuu ansixin waayo deetana uu ka meeraystay runtii isaga laftiisa.
Marka arrintii ballankii laga doonaya culayska lagu saaraya, caaqil.
Aha, marka runtii uu ka meeraystay. Safarkii horreeyey wuxuu tegay Imaaraad, Gadar, Jabuuti, wadamadaasuu tago. Etoobiya u dambeysay meeluu tago. Aad buu uga meeraystay, uu ka wareegay, laakiin dee uu lacag jeceliyo. Cabdiraxmaan Ilaahay hantidu ku salliday. Wuxuu yidhi jid ma la martay mise jidiin ma la cuntay mise la joogtay? 13 sano ayaan dee inan iyo aabbihi haynoon isaag fadhinay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Ilaahay bahasha lacaga ayuu ku salliday. Weligay madaxweyne lamida wallaahi inaanan arag. Wallaan ku dhaartay inaan isaga iyo Muuse Biixi jixis ka gaadhin markay hanti uruuriska noqoto. Wallaan ku dhaartay inaanu soona mari doonin baan isleeyahay. Taa ku dhaaran maayo, laakiin waxaan u malaynayaa xataa oo aan isleeyahay inaanu soo mari doonin qaranka nin lacag sidaa u ururiyaa. Laakiin 99-ka magacee Ilaahay, 30-kaa sana ay Somaliland jirtay, nin siyaasiya oo sidaa hantida u ururiyo weligay ma arag. Maalintii aanu sidaa u dhacnay baa Jabuuti lacag loo dhigay. Uu yidhi Muuse Biixi aan garxatiskaa daayo. Karasharkana waa 8 bolog buu ka qaatay oo dabagala la jaara iyo in Cabdidheere. Cabdiraxmaan waa gang markay lacagta noqoto. Marka lacagtii China iyo tii Jabuuti baa gubaysa. Gadar iyadu way iska hadhay, way iska tagtay. In yaroo dawarsii weydiisteen waxay tiri October baanu ku siinaynaa. Markaa Gadar iyadu waxba meeriyanayso, dee waa dad batrool iska haystaa. Laakiin China waa xanaaqsay, Jabuutina waa xanaaqsan,
Asalaamu calaykum, salaam dhawaantiin.
Chinana waa xanaaqsay, Jabuutina waa xanaaqsantahay. Marka wuxuu yidhi deetana dee waa la iska daba yimi oo xisaabii baa socdaa. Dadkuna waxay moodayaan Ciise iyo Samaroon meesha inay ka socoto.
Waay, xisaabihii baa socda, waaysa dadku waa inay saa u fahmaan. Waay, caaqil, talo halkee ku dambayn doontaa baad u malaynaysaa markaynu eegno jawiga
Ta Ismaaciil bay ku dambaynaysaa. Ta Ismaaciil bay ku dambaynaysaa. Ismaaciil nin hawl yar maaha. Doorashadii Soomaaliyana way soo socotaa. Iminka wuxuu isugu wada yeedhay kuwii federaalka in arrimaha waxa weeye xagga diblomaasiyadda aada looga ilaaliyo. Waa kii Muuseba dagaalka ku guulaystay ee qoladii Soomaaliya la babiyey. Babiyaa la yidhahdaa ninkan. Ismaaciil waa intelligent. Madaxweyne kastana dee waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay national interestka qarankiisa ama danaha khaaska ah ee dalkiisa. Marka daabi danaha Etoobiya raadinaya, Ismaaciilna danaha Jabuuti oo dekedeer waa noloshooda. Waxayna ka xareeyaan $6 billion a year dalka Etoobiya. Dee 6 billion ka inuu lumiyo ma rabo. Haddii 6 billion ka la lumiyo, meeshu biyana ma laha, baadna ma laha, khudradna ma laha, shidaalna ma laha. Dee 500 ee Jabuutiyaankii dee Hargeysa Gabiley bay kasoo qaxayaan. Marka inuu ilaaliyo national interest dee mas-uuliyad baa ka saaran, waana intii dee ay u doorteen ee loo jeceliyay meesha loogu haysto. Marka kii inagana interestkeena ilaalin lahaa waa kaa intuu dawarsi dad ka soo qaatay, deetana dee ay ka daba imanayso. Cabdiraxmaanow, dhubasho dhabarku dhuuqda maahee, hantidii iska celi, sheerarkan lacagta ku jirta iska celi, lacagtii Gadar iska celi. Kii yaraa ee iminka Gadar lacagta uga soo qaaday ee Gumbuur Jabuutu jooga, iminku warkoo dhan idiin soo wada daynaya. Kii nala shaqaynayay ee qaybta Gadar qaabilsanaa, haddaan caawa idinku yeedho afkusaa u dhuraya, wuu baxsaday. Jabuuti aan u dirnay wiigan aan iminka lahayn Jabuuti ka deg, Jabuuti wiigan ka degay ninkii Gadar lacagta ka soo qaaday. Chinana telefoonkii baa laga qaban laayay, waa kii cisbitaalkii Taiwan intuu iska istaagay Taiwan deystay. Marka siyaasaddaa wasakha, Cabdiraxmaan lacagtii intuu dadka ka marsadu ka baxsanaya, taasina dama shaqaynayso. Marka dee waa mucaaradkuna waxay u weydaaranayaan un Jabuuti iyo China iyo Gadar, dee intaas baa loo weydaaranaya. Marka dee baashi waa weydaaranteeda.
Qoladii Samaroon caawa waxay u qabatay 24 saacadood. Ay yidhaahdeen haddaa afartaa gaadhina lagu keeni waayo ee toqoshay dee nimankaasi geysteen, 24 saacadood haddii loogu keeni weydo, tallaabaanu qaadayna. Waay.
Kale 24ba ma yaqaano. 3 bilood arrin socotay, xeerka Ciise miyaa lagu qabanaya mise laguma qabanayo? Ayay 3 bilood ka bacdi uu yidhi lagu qaban maayo. Kaas maxay 24 saaca uga qaban waabuu anbaday. Cabdiraxmaan Hurdaaye, saaxiibkay ganacsade, caaqilka Xali Abakor, dadka 24 saaca kala hadlaya iyagaaba waalan. Misaa geerida nebiga ma og. 3 bilood bay ku qaadataan kuuri lagu qaban maayo. Intay kugu qaadanaysaa? Ciisena wuxuu ku leeyahay waanu ku qabanaynaa, miyaanu ku qabanaa? Haa buu leeyahy. Gadabuursina wuxuu ihi maya. 3 bilood ka bacdi buu yidhi lagu qaban maayo Ciise. Marka ninkaasi 24 saac wax ma ka garanaya.
Waay, adkaata adkaata, iyaguna 24 bay qabtay. Waay, waa
Qaban maayo 3 bilood ku qaadatay baan ku yidhi. Weli miyaad aragtay madaxweyne laba beelood jawaab ka sugayaan oo 3 bilood ay ku qaadato? Cimrigaa miyaad aragtay islaanta khudradleydaanay ku qaadanaynin oo odhanaysa maxaa inoo dana, lagu qaban maayo ama waa lagu qabanaya? Yacni 3 bilood inaan xukuumaddu jaha haynin. 3 bilood Ciise suuliyadiibuu soo raranayay. Ciyaalkii dhiboogaa meesha jooga, dhiboogu waa niman si kale loo farsameeyo, loo tababaro. Deetana 3 bilood buu koob shaaxa intuu dul fadhiisto Red Bull cabo ayuu talo miyaan idhahdaa lagu qaban maayo mise waa lagu qabanaya? Maalintii dambe indhaha isku soo qabtay, 3 bilood ka bacduu soo toosay, suu yidhi waa lagu qaban maayo. Waa kaa. Marka muxuu yidhi Dabagaale?
Dushuu ka qabaabas. Waay, markaa waxaynu sheegaynaa horta xukuumadda waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Kay waaba soo dhawaada Khadar iyo mas-uul sare iyo waay, balaan dad kale soo dhaweyn. Soo dhawaada Khadarow. Khadar, ma joogtaa?
Barnaamijka share gareeya, shaashadana qaraaca meesha jooga.
Waa Share gareeya shaashada, garaaca qolka share-ta iyo shaashada. Waay.
Intiina joogta qof walba share-ka taabo. Caaqilkii Somaliland baa idinku amray.
Ha, share-ta iyo shaashada iyo boostiga taabta. Waay, siidaa Khadarow su-aashaada. Ha, wixii su-aala weydiinaya aqalkana kor waa iman karaan. Waay, siida soo dhow.
Waa dhowey, waan dhowey inaad waan islaamay dhammaantiin horta.
Waa kaa qaadnay, salaamullah.
Inaan hawshan waan arkaa, laakiin insha Allah dee khayr bay ku dhamaanaysaa. Nimanka niman wax dhamaynaya maahe, aqalka saasaan leeyahay.
Waay, Waay, soo dhawow. Mas-uul sare ma jooga? Waay, mas-uul sare waade. Waay, qolka sheerta iyo shaashada garaaca. Caaqilkii baa jooga qolka. Sheerta iyo shaashada iyo roboostiba taabta. Caaqil, waxaan ku weydiin doonaa arrimihii Soomaaliya hawada. Warar badan baa caawa inooga soo dhacay oo ah Jabuuti, maxay ahayd, Etoobiya, Dubay inay ka noqdeen arrinkii e-visa oo yidhaahdeen Somaliland gudaheeda laga qaadanaya mid u gaara. Maxaad warar ka haysaa, caaqil, halkaa?
De horta arrinta hay-adda socdaalka oo iyada dee la wadwaday oo.